Masaakiintan faraha ka qaada. Adinkii Shabaabkana waa wada shaqaysataan. Ila fiiri, ma waxaad iigu sheekaynaysaa Saleebaan Shabaab baayacow kula jiraa? Dhul Saleebaan leeyahay, odayaashii Saleebaan waa tii ayaan dhoweyd, ma arkayse, macnihii la xiray, la soo daayey. Cayr baayacuu kula jiraa, Mursade baayacuu kula jiraa, Duduble baayacuu kula jiraa, Dir baayacay kula jirtaa. Ya Sacad keliyaan baayaco kula jirin Shabaab. Waana kan odayaashii marka la soo ururiyey, kuwii Sacad meesha lagu laayay, ninkii ka fakaday idaacadda uu ka lahaa, kuwii Saleebaan waa laga baxsaday, kuwii Cayr waa laga baxsaday, laakiin kuwii, ma arkaysa, Sacad meeshaana lagu laayay waa tii u lahaa. Marka macnihii sidaasaa baayaco ugu jirtaan. Xawaadlaa dagaalkan toos u galay, waana khayaanteen. Fiiri, Gaal Jecel baayacuu kula jiraa, waxaa baayaco kula jira, ma arkaysa, qabiil la yidhahdo Ligse oo Hadamo ah, ma arkaysa, waxaa baayaco kula jira Hubeerka Oflow, waxaa baayaco kula jira, ma arkaysa, macnihii nimanka la yidhahdo Mareexaan, waxaa baayaco kula jira, ma arkaysa, macnihii Cayr, waxaa baayaco kula jira Duduble, waxaa baayaco kula jira, ma arkaysa, Dir, waxaa baayaco kula jira, ma arkaysa, macnihii Wacaysle qayb ka mid ah. Marka Shabaabka inta baayaca la gashay lama taabto, way la shaqaystaan. Maxaa beenta u sheegaysaan? Marka Sacadka daraad odayaashooda lagu laayay, kuwii kale Cayrka iyo la soo daayay waan isla ognahay, kuwii Sacadna waa la laayay. Marka ummadda beenta ka dhaafa. Soomaaliya caaw waxaan u sheegayaa, Soomaaliyay, haddii la idin qaldaayay, been baa la idiin sheegay. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma yaqaanaan. Fiiri, Alcadaala Shabaabuu u shaqeeyaa. Markuu iswaalay oo macnihii beejadka Shabaabka wax soo dhigaan aan la dagaalama markuu damcayna, ma annagaa nagu soo jeesataa la yidhi. Gurigiisii jayga eeraboorka ku yaalla xaaraanta uu ku dhisay, xitaa dadkii ku jiray baa lagu amray inay ka baxaan, kira uusan calfan. Soo wasiirka macnihii warfaafinta ku-xigeenka maahan ya miinaa lagu xidhay gurigiisii. Waryaa, Shabaab dowlad waay. Marka runta aan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud yaa Shabaab lacaguu siiyaa, haddii kale simaday qarxinayaan. Saare Indhayar walaalkeed oo ganacsado ah ayaa damiinta maxkamadda Shabaab marka la isku qabsado. Ma beenaan sheegaynaa? Kawaanka maalintii ugu yaraan 1000 neef oo geel ah lagu qalo oo ku yaalla Kaaraan markuu xirmay oo macnihii Daa'uud iyo Wacaysle dhishiikayaal ay isu qaateen, car waxa lagu qalay ay dhaheen, dowladda Soomaaliya ee xallin weyday. Yaa xalliyey? Yaa xalliyey hilibka lagu cuno magaalada Muqdisho? Nimayow, ummadda been ha u sheegina. Ma arkayse, wax badan baan dalkan ka ognahay. Ma arkayse, Ilaahay waxbuuna ogeysiiyey. Ma arkayse, been ma shaqaynayso. Nimanka idaacadaha taagan oo wariyaasha iska dhigaaya waxaa weeye saraakiil weeye, kabtanno iyo, ma arkayse, gaashaanlayaal weeye. Dhaqaalaa siisaan, ummaddana waxaad ugu sawirtaan inay wariyaal yihiin. Shabaab hal gabar oo miinooyinka soo booda derbiyada wax ku dhadhajisa xataa car soo qabta. Macaadallaahi, naaga Shabaabaan soo qabanay. Every night Jasiiray macnihii tagaan naagaha Shabaab, way soo moolaystaan. Intaas checkpointiyaa la marsiiyaa, caasiyada waa la yaqaanaa, waana laga soo celiyaa habeennimo naagaha. Waa kan Jasiiraa la geeyay, Ceel Hur inta markaa ka baxdid. Niyaw, beenta maxaa ka rabtaa? War naag Shabaab uu qabo ma qaban kartid. Dowladda Soomaaliyeeday, been ha sheegin, suurad xumaynta iska dhaaf, dadka unbaa sii kala fogeynaysaa. Miskiin waddadaasi maraaya aa soo qabatay, miskiinad oo, ma arkaysa, macnihii waxba aan kala ogeyn intaa soo qabatay, jalbaabka ku caddaaday, macnihii inaad brogaraamisid oo aad tirahdid macnihi $50 lagu siinayaa, ma arkaysa, $15 lagu siinayaa, $30 baa intaan keliya ii dheh, iyo kuwo kale oo, ma arkaysa, macnihii la cadaabay, waa lagu daynahayehe, haddii kale saan dheh. Nimayow, sidaasi Soomaalinimo kuma imaanayso. Waa cunsuriyad, waa suurad xumayn. Waxaa weeye Shabaabna naag uu qabo uma dhowaan kartaan, Shabaabkana lacag bay idinka qaadaan. Shabaabka macnihii guri kasta oo mas-uul dowladda Soomaaliyeed uu leeyahay cashuur buu dhiibaa. Aadan Madoobey waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, geeliisa baadiyuu joogaa, Shabaab lacaguu siiyaa. Taliye Shub geeliisa baadiyuu joogaa, Shabaab lacaguu siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud simad iyo guryaha uu leeyahay Shabaab uu cashuur siiyaa. Idaacaddu kusoo istaaga, Shabaabaan la diriraynaana uu kuleeyahay. Ciidanka macnihii wuu u loogaya Shabaab marka la laayana kama tacsiyadaynayo, qaraxyada dhacaya kama tacsi. Warnimayahow, hoy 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 hoy, fiiri, magaalada Muqdisho kaamarooyinka hala xiraa la yidhi.
Ya kamerooyinka ha la xiraa la yidhi. Dilalkii dhacay ma kuu sheegaa hadda? Maxaa dilaloo dhacay? Miisaanka dhuxusha oo ku taalla degmada Yaaqshiid afar baa lagu dilay ganacsato ah, maantaa u dambaysay. Mid waa garaabo, saddexna way dhimatay, mid dhaawacoo u dhintay. Haye, ma arkaysa macnihi kamarad ha la xiraa dhahdeen, dadkiina ma difaaci kartaan, security ma siin kartaan, safe ma siin kartaan. Shabaabna waxay leeyihin kamarad ma la xiri karo, ma xirtay bag. Waayahay, cisbitaalka Kalkaal hal meyd ah iyo hal dhaawaca yaalla oo macnihii ganacsato ah kamaradaasi darteed. Haye, Carafaad labaa lagu dilay ganacsato ah. Haye, Dharkanley labaa lagu dilay oo ganacsato ah. Oodweyne afar ayaa macnihii lagu dilay oo ma arkaysa macnihii qaarkood dhaawac ay u dhinteen. Hodan halka loo yaqaano Sonokey saddexaa lagu dilay. Dadka maalin walbaa la laynaya, kamaradaa loo laynaya. Kamaradii waxaad leedihiin annaga keliya naga gata, bal hadda waa ka soo darteen. Maxaa keenteen? Kamaradda idinkoo la idin dirsan baa guryahaad ku xidhaysaan dukaamada, mana difaacaysaan. Dhacdadii ugu dambaysay maanta ka dhacday miisaanka dhuxusha Yaaqshiid wax la yaab lay ahayd. Meel Shabaab aan soo geli karin oo dowladda meel walba ka taagan tahay ayaa lagu dilay afartan nin. Haddii idinku macnihii aad tabar leedihiin, maa ka difaacdaan shacabka? Been baa sheegaysaan. Ilaahiina ma taqaanaan, rasuulkiina ma taqaanaan. Ummadda ajaa'ifada ka daaya. Naag Shabaab uu qabo inaad soo qabataan iskaba dhaafe, sidaa uma dayi kartaan. Anaa sida wadkay aan u hubaa, naag Al-Shabaab qabo, wallaahi bilaahi tallaahi, askari dowladda ah iyo wasiir dowlad iyo idinkaaba lacag tuuree, lacagaaba tuurtaan dhe. Maxaa beenta u sheegaysaan? Shabaabka lacagaad u tuurtaan, xildhibaanow, mushaarkiini waxbaa u tuurtaan, wasiirow. Cariyaa guri leh? Car waa kee ninka Muqdisho guri ku leh oo Shabaab macnihi lacag aan u tuurin oo dowladda ah? Car shacab iskaba dhaaf, car waryaa, run baa meel timaada, been dhaafa. Car qofka dowladda ku jira guri dhistay oo Shabaab aan lacag siinin ii sheeg. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa marka naaga Shabaab oo dudaaya ayaan qabanay, maxkamad soo saarnay, oo naagaha Shabaab dudaaya mar walba Baydhabo ka imaanaya, fudayd badanaa qabashadooda, oo mar walbana macnihii maxkamadda lasoo taagaayo, af may ku hadlaayo? Waxaasi waa waxaan kusoo daalnay waay. Aniga arrintan ma arkaysa ayaan dhoweyd waan u kuurgalay si fiican, macnihii uma soo bandhigin. Haddana macnihii daraad miyaa shalay markay lasoo bandhigay, hal hal waxaa lagu soo daray af maxaa ku hadlaysa, inta kale waa Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Waa dad may ku hadlaaya ama mayla kor ah, afka mayga ah macnihi ayaa lagu waraysan. Ma fahmaysaa? Dabagal marka aan ku samaynay, naag Shabaab qaba dowladda Soomaaliya candhuufte macnihi inay sidaa u fiiriso iskaba dhaaf, soo qabasho iskaba dhaaf, dowladda iyadaa cashuur laga qaataa. Ninka ku dhahaaya Shabaabaan soo qabtay, maxkamad saaray naag Shabaab, isagaa Shabaabka lacag siiya. Jiingadda uu ku jiro lacag uu ka dhiibaa, guriga uu ku jiro bishii lacagaa laga qaadaa. Haddiiba marka naag Shabaab uu qaba aa soo qaban kartid, villada aad ku jirtid caawa ama jiingadda aad degan tahay ama baraakada, walaalow, ma arkayse lacagta Shabaabta bisha ay kaa qaado maa u diidid? Walle iyo bille, Soomaaliya ma dhowa. Nacaybka Soomaalida dhex galay ma dhowa, waxay ka helaysana aanan ogeyn. War anigu dad sidaan maba u dulmin karaba, walciyaadu billaah, adduunkan oo maalmo ah ha dad sidaan uma dulmin karaayaba. Warkaasi waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa kulanka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray. Laakiin waxaan ku horumarayaa maanta life aan soo galnay, waxaan idiin sheegnay communiquegi inuu qoran yahay oo ma arkaysa qof iyo cod macnihii la rabo in la dhaho, laakiin golo deegaan doorasho in loo bedelo. Arrinkaasi waa laysku hayaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay dhaheen sanad sanadkana loogu daraayo waa in warqadda lagu caddeeyaa, haddii kale waa nagu boodi kartaa dhowdii. Xasan Sheikhow, Soomaali waa inay aragtaa, adduunku waa inuu arkaa sanad sanad inaa ku dartay. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen maanta wuxuu dhahay, baan ku dhahay, sanadka meeshayaan lagu muujinin, qof iyo codna meeshayaan lagu muujinin.
Communiquega maxaa loo soo saari la'yahay galabta ama caawa ama berri aan ku dhahay? Maantay rabeen galabta inay soo saaraan, hadda inay soo saareen maog intaan life ahay. Sow kuma dhihin xabadda way isqabsan doontaa ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii afka Puntland ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Galmudug naar ayaa ka holci doonta, ma ku dhahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed idaacadda ma soo istaagay maantay? Shirka Himilo Qaran ma qabtay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkan ma iska qabtay? Dictaatoriyad maya ma dhahay mise ma dhihin? Maya macnaheedu waa maxay? Xabad baan kala hortegaynaa waay. Marka way cabsanayaan inay soo bandhigaanna way rabaan, iyagiina gudahooda way isku khilaafeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed beesha caalamka waxay ku dhaheen Soomaaliya mustaqbal axsaabta badanaan u rabnaa,